Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii buuna raalli ka noqdona waxaa ka mid ah war cusub ayaa kasoo kordha haatan qorshaha ballaaran ee ku aadan in Shiinuhu haatan Somaliland iyo Taiwan uu ku kala jiro, islamarkaana sidoo kale kula xaajoodo Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ahaayeen wadahadalada dhacay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, maxayse yihiin waxyaabaha haatan la filayo inay qabsamaan, waase kuwa wadamada sida gaarka ah markaasi gadaal kaga riixaya dhacdadan, maxayse tahay ujeedada dhabta ee ka dambeysa? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey arrin mudnaan gaara ay siinayso dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrintan? Go'aano xasaasi ayuuna kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo falaaqeyn dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale aad daawadal warkeena ku daawan doontaan, islamarkaana haatan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doonaa maxaa kasoo kordha dagaaladii ka socday deegaano ka tirsan gobolka Sool una dhexeeya maleeshiyaadka Dhulbaanta iyo sidoo kale militariga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falaaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal warka iyaga idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waa Salaaso, taariikhdu waxay ku beegantahay islamarkaana ay cagacagaynaysaa markaasi 4ta bisha 8aad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawada oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka legare, share garow, la sooda asxaabtada rataana qaybta faalada nugaaba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena haya jarba. Daawadeel, halkan si degdeg ayaan idinkugu soo gudbi doonaa warya wacaala waxa naga soo gaara careedeg, adiguna si aad u noqoto mid kamid ah daawadayaasha ugu horeeya la xogaha wararkeena rukuma channelkeena oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Dowladda ee markaasi Shiinaha ayaa bilowday wadahadallo ay doonayso inay haatan xiriir toosa kula samaysato Jamhuuriyadda Somaliland, sida laga soo xigtay ilaa wareegyo wargala u dhuunduleel arrintan. Wararka ayaa sheegaya in wadahadalladan uu dhexdhexaadiye ka yahay dal labaad, kaasi oo aan ilaa iyo haatan la magac dhabin, islamarkaana ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee caalamka oo haatan ay bilaabeen qorshahaasi ay dardargelinayaan, islamarkaana si weyn ayaa la sheegay inay u gadayaan dalkan amase inuu gadayo dalkan. Shiinaha ayaa la sheegay inuu doonayo haatan in Somaliland uu kasoo weeciyo dhinaca iyo sidoo kale Taiwan oo ay hore u jirta, islamarkaana cilaaqaadyo ballaaran ula leh. Waxaana la xaqiijiyey inay socdaan dadaallo xasaasi ah iyo sidoo kale isku dayo waaweyn oo markaasi dowladda Shiinaha oo ah dowladda labaad ee dunida ugu awooda badan dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga ay haatan kusoo gudagasho Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiil iyo xubno ka tirsan dowladda Somaliland ayaan kasoo xignay in wadahadalladu ay haatan marayaan meel wanaagsan, islamarkaana ay suurtagal tahay marmarka ka dambeysa inay isbedelaan, islamarkaana sidoo kale horu socod weyn laga gaaro sida markaasi filashadu ay tahay. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadaal badan ku bixinaysa siday u heli lahayd aqoonsi caalami ah, iyadoo horey ula xiriirto wadamo dhowra, kuwaasi oo dhowr sano ka hor la arkayay inay yihiin cadow Islaam iyo sidoo kale kuwa dulaya, sida markaasi Israel oo loo arkayay inay tahay cadowga Islaamka, islamarkaana sidoo kale haatan aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba inay u kori doonto cid kasta oo markaasi aqoonsi rasmi ay ka helayso ayay ku sheegtay korsi horeysa war-saxaafadeedyo ay soo saartay. Waxaana markaasi ay muujisay sida ay uga go-an tahay aqoonsi caalami ah oo dunida ka heshay, islamarkaana sidoo kale aysan diin iyo darajo iyo sidoo kale deeq midna u eegi doonin cid kasta oo doonaysa inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Docdo kale daawad haddaan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi u daafuray shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya, kaasi oo dowladda lagu saarayo muhiimadda ay badaha Soomaaliya u leeyihiin kobaca dhaqaalaha, amniga, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta kheyraadka buluuga. Madaxweynaha ayaa khudbadda furitaanka ka sheegay in badaha Soomaaliyeed ay yihiin hanti qaran oo lafdhabar u noqon karto markaasi horumarka dalka haddii si hufan loo maareeyo loogana faa'iidaysto, sida markaasi uu ku nuuxnuunsado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta ka hadlay. Waxa uu carabka ku adkay muhiimadda ay leedahay in dowlad goboleedyada iyo dhammaan dhinacyadu ay si wadajira markaas uga shaqeeyaan ilaalinta iyo maareynta kheyraadka badda si waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya mudnaan gaara siinayso horumarinta dhaqaalaha buluuga, xoojinta amniga badda iyo la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada, sida markaasi uu ku nuuxnuunsaday kol sii horeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladdu ay dhiirigelinayso maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha in la xiriira markaasi xeebaha iyo dekedaha dalka si loo kordhiyo markaasi.
Fursadaha dhaqaale iyo shaqo abuurka. Shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed iyo waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ganacsato, aqoon-yahano, cilmi baarayaal, wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale daneeyayaal kale. Shirkan ayaana la filaya in lagu soo saaro talooyin iyo aragtiyo lagu horumarinayo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda Soomaaliyeed, iyada oo waa la xoojinayo markaasi ilaalinta deegaanka, amniga badaha iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Waa kana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shirka, islamarkaana sidoo kale khudbad xasaasi ah ka jeediyey, kagana hadlay sidoo kale qodobo kale oo miis ka saaran, gaar ahaana arrimaha la xiriira siyaasadda dalka iyo sidoo kale isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkooga in badanoo ka mid ah oo ku tiirsan yahay badaheenna, waxaan leeyahay haddii la dhihi jiray badda Soomaaliya 3300 oo kilomitir waaye, sida UNCLOS markii ugu dambeysa hadda iclaamisay, badaheenna 3800 jarjar waaye, waa 4000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheenna badda, economic zoneskeena, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin laba jibaar dhulkeena intuu leegyahay. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay nolosha dadkeenna iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in cahdigii hore, noloshii hore ee badaha aan ka fogaa jirnay, ee badaha aanan wax badan ku darsan jirin, inaan ka nimiday oo maanta Soomaaliya ay tahay dal dhaqaalaheeda iyo deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda in badan oo kamid oo uu ku xiran yahay badda. Waxaa nasiib darro ah habnololeedkeennii hore inuuna aada noogu dhiirigelinaynin ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Badaheenna dhirirkooda oo intaa la egyahay inta badan, ma aha gobollada oo dhan, laakiin inta badan xeebaha nololi kama jirto, xeebaha nololi kama jirto. Magaalada Muqdisho haddaa ka baxdo, xeebta aad qaaddo, meesha ugu horeyso magaalo xeeb ku taalla aad arkaysaa waa Warsheekh. Markaad ka tagtana meesha ku xigtahay waa Cadale. Markaad Cadale ka tagta xaggee ku xigta mataqaan? Hobyo. Cadale iyo Hobyo meeqa kilomitir isu jiraan? Intaas waxaa dheer, xeebta markaa ka tagta meesha ugu horeysa ee dad Soomaaliyeed oo ku dhaqma ay noolyihiin aad ku arkayso, meesha ugu dhow xeebta waa 10 kilomitir. Meelaha qaarkoodna 30 kilomitir ayaa noloshu xeebta ay ka fogtahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnololeedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada badaheenna taalla. Sidaas daraaddeed dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka ah ee wasaaraddaada ay ka mid tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economiga ay ka mid tahay, wasaaradda maxaa environment, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada dhammaan, sidii loo abuuri lahaa, loo aasaasi lahaa, looga shaqaysiin lahay dadka Soomaaliyeed badaha inay soo degaan. Kuwo badan oo aan xoolo haysan oo aan xoolo meel lagu dhaqda badda agteeda kuma taalla aan cudurdaar ka dhigan karin, oo waxaa jira haddana ayagoo fakri ah badda meel fog, meel ka fog ku nool. Halkii badda haddii ay yimaadaan la hubo noloshooda inay isbedeli lahayd oo nolosha maanta miyiga ay kula nool yihiin oo xoola la'aanta ay ku hayso mid ka duwan inay ku helaan. Sidaas daraaddeed waxaana saaran mas'uuliyad inaan dadkeenna habnololeedka reer guuraaga ah hal subax ma bedeli karno, laakiin inaan dhiiri gelino annagoo habnololeedkii reer guuraaga ahayna horumarinayno oo dhaqaalinayno oo wuxuu mudan yahay iyo waxa ka maqan iyo waxa ku habboon intaba la raadinayna, haddana waa inaan dhiiri gelinaa, horumarinaa, fududaynaa haddii aan nahay dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaheeda kala duwan.
Dadku siday uga faa'iidaysan lahaayeen badda. Waxa ugu horeeya, caqabadda ugu horeysaahi ee dadka badda ka fogeynaysahi waa infrastructure la'aan, wadooyin la'aan. Waxyaabaha kale oo iyadana aad inay dadka Soomaaliyeed dib u dhugtaan u baahan waxay tahay gaadiidka badda. Meeqa magaalo oo dalkeenna ku taalla ayaa laysaga gudbaa gaadiid badeed? Ma jirto. Qaybahaas bari ee Puntland ayaa laga yaabaa inay dadka ay isticmaalaan meelaha qaarkood gaadiidka badda, laakiin dhulka inta ka soo hartaay gaadiidka iyo jasiiradaha ku yaallo, muxuu ah, Jubbooyinka oo ayagana damiinis kale aan lahayn, laakiin lama isticmaalo gaadiidka badda. Waana meesha gaadiidka ugu fudud, ugu fiican ee dhaqaale ahaanna ugu waxaysan. Asaguna wuxuu u baahan yahay in loo helo infrastructure. Haddii shalay ay owrtu noo rarnaa jirtay oo markii ku xigtay ay baabuurta noo rarnaa jirtay, baryahana ay diyaarada noo raran yihiin, waxaana looga baahan yahay inaan doonyaha iyo maraakiibtana rarano. Markaa waqtigeediyaa la joogaa, qarniga 21aad ku jirnaa. Hawshaas hawl aad iyo aada muhiim u ah oo dowladda Soomaaliya in ay priority ka dhigto, saaxiibadeena caalamka ee dalka inay invest garaystaan rabana ay ku talagalaan, ganacsatada Soomaaliyeed iyo privateka Soomaaliyeedna ay ku talagalaan horumarinta badda. Fursadda ugu weynaa ka jirta, hadday tahay khayraadka badda ku jira, hadday tahay dalxiiska, iyo hadday tahay gaadiidka iyo noocyo kaloo kala duwan oo masaalix ah oo waaweyn ayaa ku jira isticmaalka badda. Dowladda sanadaha soo socda iyo qorshayaasha dambe ee soo socda ee 5 sanadlayaasha ah waxaa muhiimadda koowaad la siin doonaa badda iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaga sheego dowladda Turkiya oo framework agreement guud oo strategiga aan wada leenahay, dhexdiisana shaqo badan ay ka socoto. Waa dowladda ugu horeysa ee dadka Soomaalida inay badda faa'iidadeeda wax ka soo gaaraan ku garab istaagta Soomaalida. Lama imaan karo, lama yeeli karo, khatar waaye, caymisku ma ogolaa, kan ma ogolaa, laguma aamini karo dadka, muxuu ahay, aqoon-yahanada noloshooda in, maxaanku rahdaay, khatar ay ku noqoto badda. Waxaasoo dhan ayadoo ay jiraan oo nala leeyahay, sanado badanna nala dhahayay, ayaa dowladda Turkiya waxay go'aansatay qalabkeeda technologyga kuwii ugu casrisanaa ugu dambeeyey iyo dadkeeda kuwii ugu aqoonta badnaa inay usoo dirto Soomaaliya oo ay keento. Haddii ay tahay sida haddaas halka safiirka halka uu ka sheegay kalluumaysiga oo fleet ballaaran oo dooniyo iyo maraakiib kalluumaysi ay usoo dirayso Soomaaliya, dhowaan soo gaari doonaan. Haddii ay tahay qaabayntii habka looga ganacsanayo, loo isticmaalayo khayraadka badda oo khubaro ahaan ay iyo farsamo ahaan nala dowladda Turkiya ay naga saaciday. Hadday tahay amniga badaha oo lusadeeda ay naga saaciday, maalgelin aada iyo aada u badanna ay ku bixisay. Hadday tahay Soomaaliya khayraadkeeda lama soo saari karo, shidaalkeeda lama baari karo, lama tegi karo, burcadbadeedaa joogto, beriga Shabaabaa jooga, kan hadday ahaa lahayd la beeniyey oo maanta aan rajaynayno, Ilaahay idankiis weli ma ogin, laakiin aan rajaynayna in mar dhow ayadana khayr badan. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ugu mahad celiyo dowladda Turkiya iyo madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan oo qaatay go'aanadaas istaraatiijiga. Sidoo kale saaxiibada kale ee Yurub iyo America iyo Khaliijka iyo Afrika inteeda kaleba deganna, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya fursadaa ka jirta, fursadaha ka jiraana caqabadaha la sheegayaa kuma gudbanaan. In badanoo ka mida waa laga horleexiyey. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin waxa carqaladaha ku ah dalkan oo dhan, hadday tahay argagixiso, hadday tahay burcadbadeed, waxba badan isma dooriyaan. Waa dad un caqabad ka ah Soomaalida dabar ku haya inaanay soconin oo qayrkood aynay ka daba tegin, fursadaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed aanay ka faa'iidaysanin.
Ayadoo khayraadkaas iyo barwaaqadaas oo aan leenahay korkeeda in ummadda Soomaaliyeed macaluul ugu dhimataa, Shabaab, burcadbadeed, qashin, dowladiidoo dhan ayaa runtii yaa mas-uulka ah. Maanta dadka Soomaaliyeed waa arkeen, waana diideen. Marka waxaan rabaa caalamka inaan u sheego sida hadalkaygii ku jirtay: Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, Soomaaliya waxay u furan tahay partnership iyo muxuu ahay wax wada wadaag, Soomaaliya waxay u furan tahay maalgashi. Waxaan leenahay adduunyadu Soomaaliya Soomaaliyadii qarnigii 20aad maaha, Soomaaliyada qarniga 21aad. Soomaaliyada qarniga 21aad waa ka duwan tahay Soomaaliyadii qarnigii 20aad. Adduunyada waxaan leenahay waxaa horey loo soo maray fursado badan oo la dayacay, a lot of missing opportunities. Markaan it is the time for grasping the opportunities. Waa waqtigii fursadaha laga faa'iidaysan lahaa. Soomaaliya adduunyadoo dhan bay u furan tahay. First come, first serve, ninkii soo hormara ayaa nale. So waxaan adduunyada ugu baaqayaa dhammaan fursadaha, fursadda ah afka qalaad lagu yiraahdo first move advantage, horeeya doorashooyinka noocii maxay dhahen, horeeya guulaysta Soomaa, horeeyaa fursadahana ku guulaysta Soomaaliya. Alla soo hormara lena. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ee markaasi dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, haddana musharax u taagan gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday amniga badaha Soomaaliya, isagoo sheegay in haatan loo baahan yahay in si degdeg ah oo adag loo sugo amniga badaha Soomaaliya, sida markaas uu ku nuuxnuuxsaday.
Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Mudane madaxweyne, wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, danjiriyaasha, safiirada, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha, agaasimiyaasha, maareeyayaasha, bahda waxbarashada iyo ganacsatada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan oo ay qayb ka yihiin wasiirada nooga yimid maamul goboleedyada iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn ayay u tahay qaranka Soomaaliyeed in markii ugu horeysay aan qabanayno shirweynaha badaha Soomaaliyeed oo noqon doono shirweyne sanadla ah oo si joogto ah u qabsooma. Muddadii aan ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo sanadadii aan haayay xilalka wasiirka difaaca, waxaa si weyn u dareemay baahida aan u qabno in si qarannimo ah diiradda loo saaro badaheena, sidii aan u difaacan lahayn, u dhowri lahayn deegaanka baddeenna, uga faa'iidaysan lahayn dhaqaalaha buluugga ah ee Rabbi nagu manaystay. Waxaan waqti dheer ku taamayey inaan abuurno madal qaran oo si mug leh loogu falanqeeyo arrimaha masiiriga u ah qarankeenna ee la xiriira badda. Waxaana maanta Ilaahay mahadii ah in Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Baddu ku guulaysatay hirgelinta shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo noqon doono madal lagu lafaguro siyaasadaha qaran, culuumta, doodaha iyo aragtiyadaha la xiriira badaha Soomaaliya. Dal waa bad iyo beri, waxaana lama huraan ah in sida beriga looga shaqaynayo si la mid ah aan badaha uga shaqayno. Shirweynaha uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud noo furi doono wuxuu koobi doonaa tala wadaag la xiriirto siyaasadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Ka leedahay arrimaha badda oo ay qaadaadhigi doonaan wasiirada heer federaal ee dekedaha iyo gaadiidka badda, kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, betroolka, wasaaradda difaaca, ganacsiga, wasaaradda bey-ada aan idhaahde maaragta walaalkeena Bashiir Goobe hogaaminayo, iyo dood wadaag la xiriirta amniga iyo difaaca badda oo ay yeelan doonaan taliyaasha badda, ilaalada xeebaha iyo khubaro ku takhasustay istiraatiijiyadda iyo amniga qaranka. Dood wadaag la xiriiro ganacsiga iyo gaadiidka badda oo ay ka qayb qaadan doonaan dekedaha dalka, bangiyada dhexe, bangiga dhexe, rugta ganacsiga iyo bangiyada gaarka leeyahay ee Soomaaliya. Talawadaag la xiriirta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo yeelan doonaan wasiirada dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barbar socon doono hadal jeedinno micno leh oo la xidhiira tacliinta iyo culuumta badda iyo diblomaasiyadda badda. Ugu dambeyn, shirweynuhu waxa uu soo saari doonaa bayaanka shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed oo soo koobi doona nuxurka shirka, lana horgeyn doono Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si mustaqbalka loogu saleeyo aragti walba oo lagu horumarinayo howlaha qaran ee la xidhiira badaheena Soomaaliyeed. Waxaan mahad gaara u celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo lahaa jihaynta iyo dhiirigelinta ku aadan qabashada shirkan iyo dardargelinta dhammaan howlaha aan qaranka u hayno. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shirweynaha in shirku noqdo mid xiise leh oo aada wax weyn ku kala faa'iidaystaan. Waxaa si gaara ugu mahadcelinaya guddigii har iyo habeen ka soo shaqaynayay qabanqaabada shirka iyo hirgelintiisa. Martida qiimaha badan ee nooga timid dalka dibaddiisa iyo gobollada kale ee dalka, iyagana waxaan u rajaynayaa inay nagula raaxaystaan cimilada macaan ee caasimadda Muqdisho, amnigeeda iyo bilicda muunada leh ee ay leedahay waayo adag oo ay soo martay kadib. Mahadsanidin, mudane madaxweyne, ku soo dhowow furitaanka shirka.
Si kastaba noqotay, Soomaaliya ayaa waxay leedahay xeebta ugu dheer gobolka Geeska Afrika, waxaana dhowr jeer oo kala duwan soo baxay tuhunno xasaasi oo ku saabsan in si sharci darra ah ay markaasi wadamo badan uga kalluumaystaan xeebaha Soomaaliya, iyagoo markaasi ka faa'iidaysanaya daldaloolada iyo sidoo kale khilaafaadka arrimaha gudaha ee Soomaalida ka dhex jira, taasi oo sababtay in haatan wadamo badan ay bilah u noqoto biyaha Soomaaliya. Sideebaad horata daawada qaybta falaad aragtaan ugula muuqaalkaasi asxaabta boggan soo falogalay gebi ahaan daawada waa cali wax naga soo gaara caraadi kalana socoteen baraheena bulshada halkaasi inuga tan iyo kulanti dambe sida ay nabadgalo nagaadino kulantaa amaana alla.